Shay tahay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama taariikh nololeedkiisa inaan tadakur ku samayno, waxyaabihii asaga calaaqada lahay oo quseeyo dhan. Marka biidni Illaahi tacaala waxaan halka kan kusoo dhaweyhayaa si kelimo aada u qiimo badan oo nagu soo jeediyo sheekheena Sheekh Ismaaciil Cali Cumar. Faltatafadal saciidan mashkuuran ma'juuran. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala dugsano. Hore waa u balannay, haddana biidni Illaahi tacaala weli ballankeena sidaan usii.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه ومصطفاه. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم ورسول سيد السلام العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله. وبعد، فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Marka ugu horeysa, mashaaikhdayna Sheekh Daawud, Sheekh Cumar, mashaa'ikhda kaloo xaafadda, mucalimiinta, dhallinyarta xaafadda, waalidiinta iyo hooyooyin iyo aabbayaal haddii ay yihiin, iyo raggii dhallinyarta ahay oo lafdhabarka ahay, dhammaantiina awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ka cudur daaraha inaan aniga idiin soo taqadumo ma ahaynin mashaaikhdoo joogta, laakiin asbaabo jira dartooda yaan usoo hormaray. Marka ugu horeysa horta Rabbulcizaha subxaanahu caza wajalla ayaan u mahad celihaynaa. Waxaan uga mahad celihaynaa nicamta faraha badan oo ay ka mid tahay an jacalanaa muslimiin, an jacalanaa muwaxidiin, an jacalanaa min ummati sayidi alawaliina waalaakhiriin. Nicamta faraha badan oo Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay aqoonsanno, inaan dad muslimiina naqanno, inaan ummatu Maxamed naqanno oo kuwii ay jiibeen awliba, intaasoo dhan iyo nicamta kaloo faraha badan waa uga mahad celihaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celihaynaa mar labaad haddana Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu nasiib nooga dhigay inaan isugu nimaadno fii beytin min buyuutihi, anankoo sunnatiisa ah, sunna ilaahiya anankoo noolay hayna. Ilan tacdiimu alambiyaa'i, tacdiimu rusul, tacdiimu sulaxaa waa sunna ilaahiya. Cidda lagu raacayo waa Rabbiga khaaliqa ah. Isagaa baray khalqiga inay dadka waasitada u ah oo khayrka sababka ugu ah oo mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari ah, furayaalka khayrkana ah, xumaantana u ah albaaba xiraaya, dadkaas in la xurmeeyo, la tacdiimiyo, la qiimeeyo, asagaa addoomankiisa baray Ilaahay subxaanahu casa wajal. Haddii uu barayna, Ilaahay wuxuu dadkii oo tacdiimintaas sameeyay wuxuu u ballan qaaday inay yihiin dad asaga xigtadiisa ah, dad ahlu taqwa inay yihiin, dad ahlu istiqaama inay yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay: waman yucadim shacaa'ir Allah, macnaa Ilaahay diintiisa astaamaha muujihaya cid allaala ciddii weynaysa, heerkay rabta ha ahaato, waqtigay rabta ha joogto, shacaa'irtaas cid allaala ciddii weynaysa, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irtaas qofka weynayha oo diinka astaamaha muujihaya jiritaankiisa, ummaddaas inay tahay ummad muslimo ah, ummad muwaxida ah, ummad oo murtabidatun bilwaxyi samaawiyi, ummad mutasila bikhaaliqiha, ummad noocaasa inay tahay astaamaha muujihaya qofkii weyneeyo, qofkaa weynayntaa waxay ka timid oo Ilaahay yidhi quluubtooda taqwad ku jirta, alla kacabsi ku jira. Marka inaan sunnada ilaahiyada aan noolayno Ilaahayna waafajina uga mahadcelihaynaa. Intaa kadib waxaan u mahadcelihaa fadhigan waqti dheer iyo juhdi iyo maskax iyo waqtiyaa la geliyey. Dadkii maskaxdooda shiileen, maskaxda haddii ay shiileen ay usoo baxda talo, Taladii haddii sii qaadeen u soo baxday inay haddana tigaad abuuraan oo uu noo sheegay profesorku inay gogoshaan hadda la gelay kadib intaas haddana ay dadkan wujuuhdan kiraamka isu wada keenaan, dadka sababka u noqda ayakana wayakana waa u mahad celihaynaa. Maxaa jira, waxay noogu sabab noqdeen wanaag, waxay noogu sabab noqdeen inaan Ilaahay subxaanahu caza wajalla sunnatiisa aan noolayno, inaan naqanno almucadimuuna shacaa'ir islaam, islaamka astaamihiisa inaan weyneynay sabab noogu noqdeen, mucadimiin inaan naqanno shacaa'ira diin ilislaam ay sabab noogu noqdeen, ayakana waan u mahad celihaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo mowduucayga si gaaban. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu soo dira waan ognahay. Xilliyaalkan waxa aan samayno waa dikraa mawlidi alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam, wilaadadiisaan dib u xasuusasho samaynaa. 11-ka biloodoo kale qalbigiin muu ka maqan yahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam? Laa, ma ahan inaan 11-ka bal hilmaansannahay bishaan aan soo xasuusanno. Ma nasiinaak ya rasuul Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayka laxda wamaa salownaak, bal nukhaatib alxabiib almustafa sala allahu calayhi wasalam fi kulli salaat: assalaamu calayka ayuha annabiyu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaad kasta markaan ku jirnaan la khitaabnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii markaan akhrihayno iyaan siiradiisii iyo ka dhex buuxdaa. Markaan akhrihayno axaadiistii ama aan dhegaysahaynay siiradiisa ku jirtaa. Marka ma ahan laxdatan inuu qalbigiina ka cilan yaha, ma ahan, laakiin bishatan waxayna xasuusihaysaa sida xariiri haddee uu sheegay, alzamanu alxaadiru yudakir bimaa waqaca fi zamaani almaadi. Waxuuna xasuusihaa bishaan wixii ku dhacay. Markaasaa waxaa nagu dhacaya anakoo mar kastaba shawq iyo xubbi iyo mawadda anakoo xabiibka u qabna calayhi salaatu wasalaam, bishaan haddii la gaaro yasdaadu shawquna, tasdaadu maxabatuna, tartafic, koray aadaysaahoo waxaa nagu sii ziyaadaa maxabadii. Waxaynu soo dib noo xasuusiheen wilaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nicamtaan aan haysanoo dhanba sabab u ahay. Marka rasuulka xabiibka ah oo aan weynayhayno, Ilaahayaa noo soo diray, sida Qur-aanka uu ku tilmaama: ina arsalnaaka shahiidan wa mubashiran wa nadiira. Haddii Ilaahay uu soo diray subxaanahu caza wajalla, risaale uu usoo dhiibay, kadib maxaa dhacay? Ilaahay markuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaak shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu caza wajalla: man yudic arasuula faqad ataaca Allaha. Qof allaala qoftii rasuulkaa ateecda, Ilaahay ay ateecday. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Cid allaala ciddii haddii aad ugu yeerto daacada, daacada aan kugu ajiibinna, anaka xafiidkaagama dhiganoo anaka ilaashahayna. Maadaama marka Ilaahay uu noo soo diray, daacadiisina uu ka dhigay Ilaahay daacadiisa, maxabadiisu waa maxabatullaahi, waa mid taa waxayna tusaya marka xabiibka calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama muttasilan birabbihi, muttasilan birabbihi, rabbigiisa inuu la xidhiiro daa'iman, mar kastaba inuu rabbigiisa axad la xidhiira uu yahay, silata cubuudiyatin wa silata maxaba, inuu kala dhexeeyo xiriir oo maxabo, inuu kala dhexeeyo xiriir oo cubuudiya, addoonnimadii Ilaahay inuu guto, xiriirkaas inuu kala dhexeeyo. Waxay kaloo ina tusihaysaa maadaama Ilaahay rasuulka daacadiisi uu ka dhiga nafsa daacati, waxayna tusihaya inuu fallahu subxaanahu caza wajal asagane kaana muttasilan bixabiibihi wa mustafaahu silata cinaayatin wa silata ricaayatin wa silata tawfiiqin, in Ilaahay subxaanahu caza wajalla ugu kaalmayhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sila ricaaya inuu Ilaah la leeyahay, uu ka dhowraayo wixii acdaa fii xaali xayaatihi uu ka dhowraayo, bacda mamaatihi uu ka dhowraayo. Waati Ilaahay uu wari: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Intiiba adiga kugu jeesayso dhan anakaa kaaga filana, Ilaahay. Ana intii adiga inay ku ihaanaysa rabta, anakaa ihaanayhayna. Intii sharafkaaga inay hoos u dhigta rabta, ku soo gaari mayso sharafkaaga, anakaa sharafkaaga hoos u dhigayna. Kifaayadaa weli, ballanqaadkaas weli nabigu u haystaa calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa aayaddu ay soo degtay, ballankii loo qaaday weli ay sidiisa ugu taagan yahay. Waad ogtihiinoo qof allaa qofkii jaanibkiisa ku xadgudubtay, qofaa Ilaahay u soo bixiha markaasay khaarijihiisa. Waad ogtihiin ninkii mucallimka ah ee Faransa, cid u dirtay iyo cid adeejisa ma jirto. Mar allaala markuu tacadigii jaanibka nabiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo fii awaani shabaabihi ah, fii cunfuwaani shabaabihi, dhallinyaradii awaaisheedii jooga, yaa Ilaahay u diyaariya asoo isaga dhammow sidii wuxuu u gowracay dooroo kale u gowracay, hortuu ka jaray. Cid u dirta ma jirto, lacag lagu siiyey ma jirto. Waa kifaayada Ilaahay uu ballan qaaday: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay uga filan. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajal asagana waa mutasil bixabiibihi wa mustafaahu daa'iman, silata cinaaya wa silata ricaaya wa silata tawfiiq. Wa min ajli hadihi sila, marka xiriirkaas khaaliqa iyo makhluuqaas oo xabiibka u dhexeeya sala Allahu calayhi wasalam, xiriirka oo khaaliqa oo rabbulcizaha ah iyo axadkaas makhluuq ah oo afdalulkhalqi oo xabiibulmustafa ah, siladaa u dhexaysa darteeda arshadana Allahu subxaanahu caza wajalla ila ittikhaadihi qudwa wa uswa. Ilahay wuxuu nagu hanuuniyey inaan ka dhiganno axad aan ku daysanno. Yaquulu Allahu subxaanahu caza wajalla fi kitaabihi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana." Waxaad ku leedihiinaa Ilaahay leeyahay, laqad kaana lakum, wacizatii wa jalaali aan ku dhaaraa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana. Maadaama uu yahay muttasil birabbihi daa'iman, rabbigiisna muttasil bixabiibihi daa'iman uu yahay, itisaalkaas inaan anakana aan ku dhex milanno, inaan dhex galno oo aanan dad ka faslisanoo xiriirkaas ka maqan aanan naqanin darteeda, Ilaahay wuxuu yidhi: "Xabiibkayga aniga waan xiriirnaa, idinkana xabiibka kusoo xiriirsada. Xabiibka haddaa ku xiriirsan tihiin, waa isku xirannahay." Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana. Laakiin igu sugan tahay liman kaana yarju llaha, cid Ilaahay taqaanoo ka cabsahaysa, iyo walyowma alaakhir, maalinta dambayso loo socdo, oo acmaashan ay samayhayso in lagu xisaabihayo maalintaa maalin ay ka dambayso og, qofkaasaa uswa xasana ugu sugan tahay oo wadakara Allaha kaiira. Ilaa intaa kuma silina, siladaa darteeda amarana Allahu subxaanahu caza wajalla an na'khuda minhu maa ataana wa nantahiya camaa nahaana canhu. Taa waxay irshaadin, waana la tusiyey, ku daysadha, daysadha idinkugu suganayo. Kadib Ilaahay waxuuna amray wax allaale waxuu noo keena inaan ka aqbalno, wax allaale waxuu naga reebana inaan ka harno. Intaa kuma sinee, wahadadana Allahu subxaanahu caza wajalla in lam naltazim bidalik. Haddaan wixii uu noo keenay aan ka qaada weyno, waa ma'muuraadka, wixii uu naga reeban oo manhiyaadkii aan ka hari weyno, iltisaamka haddii nagala waayo, Ilaahay waa noo hanjabay, waa noo goodiyey. Yaquulu Allahu subxaanahu caza wajalla fi suurati Alxashr: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Aayaddaasu waxaa waaye saddex qaybood, afar qaybood waa. Ma aataakum arasuulu fakhuduuhu waa qism, wamaa nahaakum canhu fantahuuna waa qism, wattaquu llaha waa ta'kiid qismi kalahu, ina Allaha shadiidu lciqaabina waa qism. Qismiga koobaad Ilaahay maxuu nagu amraa? Amarana Allahu subxaanahu caza wajalla fii awali hadihi alaaya, maxuu nagu faraa? An na'khuda minhu maa aataana, wax allaale wuxuu noola yimid inaan ka qaadanno. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, idin siiyo, fakhuduuhu, wax allaale wuxuu idin siiyo, idin keeno. Aniga maadaama itisaal uu naga dhexeeya ayaa isaga shayga uu idiin keenayo waa shay aniga dhinacayga ka yimida, Ilaahay leeyahay, waa shay aniga aan u waxyoodhay, waa shay aniga xiriirkayga aad ku helaysiin.
Silada asaga uu haysto mid lamida aad ku helaysiin oo idinkana daaqadda aad ka soo gelaysiin. Silada kale derajo sarrayso, laakiin aslu silaad ku helaysiin. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qidcadaasna Ilaahay wuxuu nagu amraa an nantahiya camaa nahaana canhu. Wax allaala wuxuu naga reebay, maslaxa noogu sugnayn, faa'iidaa noogu sugnayn, inaan ka hadno nagu amraa. Waa ta'kiidiya. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wattaqullaha. Taqwadu marka labada qaybo horay kulmihi. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, inaan wuxuu noo keena aan qaadana waa taqwa, wuxuu naga reebay inaan ka harnana waa taqwo. Taqwada isku wada kulmahaysa. Aakhir alaaya, Ilaahay wuxuu noogu guudiyey haddii aanan labadaa shay aanan laasimsan oo aan wixii uu noo yimaado noola yimid aan rafdinno, wixii uu noola yimid aan ka iska tuurno, iska xoorno, ama wixii uu naga reebay aan faraha la galno, wuu noo guudiye. Wuxuu ihi: ina Allaha shadiid alciqaab. Haddaad qaada weysiin waxa uu idiin keenay oo uu idin siiye aad ka aqbali weysiin, waa ma'muuraadkii, wuxuu idinka reeba haddaad ka har weysiin, Ilahay ciqaabkiisu waa adiga, waa tahdiid, waa goodis. Maxaa keena marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la yidhaah wax allaale wuxuu idin keena aqbala, wax allaale wuxuu idinka reeba ka hara, haddaad ka hari weysiin Ilahay ciqaabkiisu waa adigoo noola goodiyey? Maxaa keenay? Silada aan soo tilmaanaa keentay. Itisaaluhu birabbihi daa'iman iyo watisaalullahi subxaanahu caza wajalla bixabiibihi daa'iman, itisaalkaasaa keenay. Xikmada ku sugan maxaa waaye? Itisaalkaas wuxuu keenay in Ilaahay uu ku dhaarta subxaanahu caza wajalla nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay maa yantiqu cani ilhawa. Sababta noola amra wuxuu noo keenay inaan ka qaadano, wuxuu naga reeb aan ka harno, wax kale maahane, waa ana almustafa sala allahu calayh wasalam laa yantiqu can ilhawa, can hawa nafsi inuusan ka hadlaynin. Waxa uu nagula hadlaayo inay waxay samaawi ay yihiin, waxauna fara ay waxay samaawi ay yihiin, waxuu naga reebaa inay waxay samaawi uu nooga reebaayo. Wa ana almustafa sala allahu calayh wasalam laa yanxarif can siraadi illaahi almustaqiim, jidka Ilaahay oo toosan inuu yamiin iyo shimaal meel uusan uga leexahay. Saa darteeda yaa Ilaahay wuxuu noo amray inaan qaadanno wuxuu noo keenay, waxuu naga reebo aan ka harno. Haddaan ka heli weynana ciqaabkaa noogula goodiyey. Walaqad aqsama Allahu subxaanahu caza wajalla biannahu laa yantiqu can ilhawa, faqaala, yaquulu subxaanahu caza wajalla fi suurati الnajm: wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa, wamaa yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. In huwa, mantuuqiisu ma aha, ilaa waxyun, shay la soo waxyoodo kaliya waa waxyiguu yuuxaa. Waa ta'kiid, waxyiguu yuuxaa sifa mu'akidaa. Wuxuu ku kooban yahay manduuqiisu oo wax kale inaba ha yaraatay aysan ku dheehnaynin waxyu yuuxaa, wax kale kuma dheehna. Sidaasuu ku xasrisan yahay, waxyigaasoo manduuqiisu ku kooban yahay. Waxyiguna intuu ka yimid Rabbulcizaha subxaanahu caza wajal. Idan marka kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yumathil lilqur'aani alkariim xarakatan wa sukuunan wa nutqan wa ishaaratan wa qalban wa qaalaban. Qur'aankaasuu matelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad labisa alqur'aana daahiran wa baatinan, laqad labisa alqur'aana qalban wa qaalaban. Waxyigaa samaawiga ah oo in huwa ilaa waxyu yuuxa yow libiskiisa dhanba ahayba, qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan, libiskiisa waxau ahay Qur'aanka kariimka. Kaana mumathil lilqur'aani alkariim. Waa tihinta Caaisha markay tilmaamaysa oo laga weydiiyey nabiga akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam, maxay tiri? Kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Idan marka man kaana khuluquhu alqur'aana fahuwa qudwa, waman kaana khuluquhu alqur'aan fahuwa uswa xasana, waman kaana khuluquhu alqur'aana fahuwa calaa khuluqin cadiim, waqad afna Allahu calaa dalik biqowlihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Xabiibkaas marka mustafaha ah oo muttasil birabbihi daa'iman silata cubuudiyatin wa xubbin ah, rabbigiisna uu yahay muttasil bixabiibihi wa mustafaahu silata cinaayatin wa tawfiiqin iyo wa ricaaya. Xabiibkaas waaye xibabka aan maanta dib Waqtigii adduunyada uu ku soo daahiray dib inaan u xasuusanno aan rabno, laakiin macnaheedu ma ahan waqtiga kale inaan halmaansannaha ma aha. Bal xubuhu sala allahu calayhi wasalama fii quluubina daa'ima, wa fii acmaaqi ajsaadina daa'ima, wa fii asmaacina daa'ima, wa fii acyunina daa'ima, wa fii alsinatina daa'ima, wa fii anfusina daa'iman. Marna ma faaruqno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilaab kastoo qaadno, maa nasiinaaka yaa rasuula Allaahi wamaa salownaak, mana halmaansanin. Wax bedelahoon ku bedelahaynoon uga sabrayno isaga naga kaafihayna maba jiraanba. Idan marka maadaama rabbigiis iyo isaga siladaas u dhexayso, qof allaala qoftay xabiibka uga dhowdahay, Ilaahay way uga dhowdahay dadka kale. Dadka sulaxada waad ogtihiin, Ilaahay maadiga dadka kuma simin. Qofkoo qawi waa, qofkoo daciif waa, qofkoo hodan waayo hanti haystaa, qofkoo faqiir waa, qofkoo qof boqorhoo madaxa waa, qofkoo raciya waa. Idan waxaa la yidhaha alicdaa almaadi, siismadan maadiga dadku kuma sina. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdi, waa kala koreeyaan. Kadalika alicdaa almacnawina dadku kuma sina, oo dadku siismadan maadiga saysan ugu sinayn, midda macnawigana kuma sina. Midda macnawiga marka hadba qof allaala qofkuu xabiibkiisa uga badan yahay, qudwadiisa uga badan tahay, sunnadiisa noolaynteeda uga badan tahay, maxabada qalbiga uga haya ay uga badan tahay. Maxabada nafteeda waxay ku xambaaraya mutaabacada qofka. Waxaa jira qof almuxibu yudiicu liman yuxibuhu, qofkuu jecel waa deeca. Maxabadu marka waa shay qofka ugu kaalmayaysa mutaabacada. Walmaxabatuna waxa waaye way ka guda weyn tahay mutaabacada. Mutaabacada waa thamara min thamaraati almaxaba. Ee almaxaba iyo wal ma aha mutaabaca laba shaayoo isku jin ah ma aha. Almaxabatu acamu min almutaabaca, walmutaabacatu akhas min almaxaba, bal hiya thamaratun min thamaraati almaxaba. Walidaa qaala alculamaa, waxay yidhahdeen: lowla almaxaba lamaa wujida aliimaan. Iimaanka waxaa ka horreeya horta waxa aad rumaynaysa in qalbigaaga ay saameyn ku yeeshaan oo jeclaatidaa ka horreysa. Ilaahay qofka markuu jeclaado yaa iimaankii laga hela. Rasuulka markuu jeclaado yaa iimaankii laga hela. Marka uu jeclaado diinta Islaamka inuu rumeeyo kutubtii iyo yowmul aakhirihii iyo waxaasoo dhan, waxay ka dhalaan lowla almaxaba lamaa wujida aliimaan. Iimaanka iyadaa u sababa. Marka maxabadu waxa waaye acam min almutaabaca. Mutaabacadu waxa waaye shay qaali ah, shay qaali ah, qaali qaali. Qofka Ilaahay uu arsuqo mutaabaca kaamila, oo waxa Ilaahay laga baryo mar kastaba, Ilaahay laga tuugo almutaabaca kaamila inuu qofku helo. Laakiin macnaheedu ma aha in iyadee maxabada isku jaan go-an yihiin, ma aha. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa nin aa jiray oo saxaabada ka mid ahay, Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa uu ku soo naqlihayo. Ninkaas waxaa lagu koofaari jiray nin aad u damiim camal ahou ahay, alximaar. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam nin waxuu ahay ay isu dhow yihiinoo aad nabiga u jecel, nabiga haddii u yimaado u sheekeeyana mar kasta ka qosliyo ahay. Laakiin waxaa Ilaahay ku imtixaanay, qof la arko waxaa Ilaahay ku imtixaanay bahashaan oo muskirka ah. Maraa markaasoo muskir ahaa waa la garbaashay, waa xoogay xadkiyaa laga oofiyey, mar lamaada haddana laga oofiyey, mar saddexaad haddana lagu arkay. Saxaabada qaar isceli waa markaasi waxay yidheen, waxaa afkooda soo booba inay lacanaana afkooda soo boobtay. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talcanuuhu, ninka carabkiina ka leexiyo, laa tuciinuu calayhi shaytaan. Waxaa ku xambaara waxa kan inuu sameeyo shaydaan, walaalihiisaa tihiina shaydaanka garab ha ku la safan ee asaga la safta wey. Asaga walaalkiina shaydaan cadowgiina waa, ina shaydaan lakum caduwa, laakiin ninkaa walaalkiin waaye, shaydaan ha kala safanin wey. Waxaa ku xambaarayo waxaan ku dhex ridaaba shaydaanka huwa. Idinka haddii aad lacintiin shaydaankaad la safateen, marka walaalkiina ha ka safan, asaga la safta weli dhinaciisa soo mara. Maa calimtu, uu yiri nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Ninkaa intaan ka ogahay waa inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yaho. Waa ninkaa oo shayga muskirka isticmaalaya ogow. Idan.
Marka qofka shay muskar hadduu isticmaala, mutaabacadii waxbaa ka maqan, waxbay ka dhiman tahay, mutaabaca kaamila ma jirto. Laakiin maca dalika nabigu wuxuu u sugay almaxaba: maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Ninkan waxaan ogaha kaliyahu Ilahay rasuulkiisa inuu jecel yahay, wax kale kuma ogiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawaana waa maxabadaa uu qira nabiga calayhi maxaba saxiixa wa. Idan marka Ilaahay nabiga mutaabacadiisana Allahna arsuqo. Mashaa'ikhda inaan waqtiga ka dhammeeyo kusoo hora ma ahayn, inaan daba maray ahayd. Aadaab xumadaasna mashaa'ikhda waxaan leeyahay idan iga saamaxa. Idinkana dad dalabatu cilmi ha wada tihiin. Cilmiga waxaa waaye shamaa'ilka nabiga inaad akhrisatiin, shamaa'ilka nabiga inaad baratiin. Waxyaabaha qofka ku buurihaya ka mid taha sifaadiisa wanaagsanoo xamiidada qofka haddaad barato, waxyaaba qofka qalbigiisa jeclaanta ku abuuray ka mid tahay. Marka nabiga sifaadiisii, raxmadiisii, shafaqadiisii, karamkiisii, waxbixintiisii iyo dhimrintii oo ummaddiisa u dhimrihayay iyo mucaamaladii uu dadka la mucaamalayo aad haddaa u baratiin, waxyaabaha idinku nagu xambaari karo, sabab noogu noqon kara inaa helan mutaabaca kaamila ay ka mid tahay. Marka aan dad arday ahaa tihiin oo dadka cilmi loo sheegaya ma tihiin, cilmi idinkaa taqaaniine. Ilaahay mutaabacada nabiga oo kaamilan Allahna arsuqo, maxabadiisana dhiiggeyna iyo dhimirkeena dhammaanba Allah noogu wada dheeho. Xafalaadkaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo qalbigiina ku weynaya ama ku abuuraya inaan nabigeena jeclaan calayhi salaatu wasalaam. Ayakana dhexdeen Allah ku badiyo. Dhallinyartii ka soo shaqaysay, wakhtigoodii gelisay, intaasoo kharaja bixisa, ummaddan isu keentana, ayakana waxaan leenahaa mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celihaynaa. Laakiin xaqiiqatan mahadda waxaa iska leh waalidka iyo macallimiintii ku soo barbaariyay caqiidadaas wanaagsan ku xirnaashada.